Suudaan waxay qaadaysaa tallaabo kale oo naadir ah. Markan waxay u socotaa inay ku dhawaaqdo xidhiidh ay la yeelanayso gobolka samayska ee Israa'iil. Kadib bilo dhexdhexaadin ah oo Maraykanku uu ka dhex waday Suudaan iyo Israa'iil, xukuumadda Khartuum waxay go'aansatay inay xidhiidh caadiya la yeelato Yuhuudda Israa'iil. Waxaa abaalmarin looga dhigayaa in Maraykanku uu ka saaro Suudaan liiska waddamada argagixisada taageera, saaxiib dhowna ay la noqoto xulafada Maraykanka iyo Israa'iil, sida laga helay saraakiil ka agdhow hawsha socota. Suudaan waxaa la filayaa in toddobaadkan ay si rasmiya ugu dhawaaqdo mowqifkeeda jiritaanka Israa'iil. Waxaa la sugayaa wadahadal qorshaysan oo ay yeelanayaan Madaxweyne Trump iyo dhiggiisa ku-meelgaadhka ah ee Suudaan oo ka wada hadlaya jadwalka ku dhawaaqitaanka iyo arrimo kale. Maalintii Arbacada, diyaarad duulimaadkeedu uu dhif ahaa oo si toosa Israa'iil uga timi ayaa ka degtay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Waxaa la socday saraakiil sare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Waxay la kulmeen madax ka tirsan dowladda ku-meel gaadhka ee Suudaan oo ay ka wada hadleen arrimaha xidhiirka cusub ee in lagu dhawaaqo qorshaysan. Ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuxuu isna kulan deg dega iskugu yeedhay golihiisa wasiirada si ay uga doodaan xidhiirka cusub ee Suudaan oo noqonaya mid rasmi ah dabayaaqada toddobaadka. Haddii Suudaan ay ka dhabayso arrintan, waa guul weyn oo mar kale u soo hoyatay Yuhuudda Israa'iil. Kadib Urdun, Masar, Imaaraadka iyo Baxrayn oo intuba heshiisa la galay Israa'iil, Suudaan waxay noqon doontaa dalkii shanaad ee Carbeed ee aqoonsaday jiritaanka Israa'iil oo dhulka Falastiin lagu deegaameeyey. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.